Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, maamulka gobolka Hiiraan, madaxda ugu sareysa, saraakiil ciidan, xildhibaano iyo wasiiro Hirshabelle ka mid ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa magaalada Beledweyne maanta waxa ay kaga qayb galeen munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku beegan 12-ka Abriil 1960kii. Ciidanka guutada shanaad qeybta 27aad ee xoogga dalka oo wata dabaabaadka dagaalka ayaa dhoolatus ciidan waxa ay ku soo bandhigeen xerada ciidanka ee Lamagalay. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, ayaa hambalyo u diray saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan.
Awalan waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay munaasabadan aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo 12-ka Abriil ah 1960kii, oo maanta sanad jirsatay 61 sane. Hambaliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaan hambalyada aan la wadaagaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, saraakiishooda, saraakiil xigeenadooda, dableydooda, alifleydooda, dableydooda, xaasaskooda iyo caruurtooda, meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay hambalye.
Madax kala duwan oo ka kala tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabada ka hadlay, hambalyo ayayna dhankooda u direen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan maanta farxadda la qaybsanayaa ciidanka halkan maanta ay tahay sanad guuradoodii 61aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta munaasabadan aan kasoo wada qayb galnay waa farxad, waa munaasabad maaragtay in badan maaragtay aan ugu dabaal degno. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka meel walba ay joogaan hambalyo.
Waxaan rabaa halkan maanta inaan uga diro hambalyo agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aabbahood ay ku shahiideen difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kaloona halkan hambalyo uga dirayaa dableyda, alifleyda, sootofishaalaha, saraakiisha hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, maadaama ay tahay 12-ka Abriil oo ku beegan sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, saraakiishooda iyo saraakiil xigeenadeeda, alifleyda, dableyda, xaasaskooda, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Taliyaha booliska Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan iyo abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Saalax Yacquub ayaa dhankooda iyana munaasabada ka hadlay.
Salaan kadib, maanta waa maalin farxad ah oo gaar u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa sanad guuradii 61aad oo la aasaasay ciidanka xoogga kasoo wareegtay oo la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkaa uga hambalyayhaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaan taagannahay maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadan maanta oo kale.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Hambalyo ayuuna ciidanka xoogga dalka u diray, waxa uuna ammaanay howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidanka iyo guulihii ay ka gaareen dagaalo Shabeellaha Hoose Al-Shabaab ay ciidanka xoogga dalka kula galeen.
Xafladdan aadaan ugu faraxsannahay ciidankaa iskale waa 61 guuradii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtigii la aasaasay ka soo wareegtay.
Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inaan u hambaliyeeyaan rabaa. Xafladdan inaan ugu hambalyeeyaan rabaa. Hambaliyaan leeyahay, hambaliyaan leeyahay, hambaliyaan leeyahay. Saraakiishooda iyo saraakiil xigooyinkooda iyo alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda aadaan ugu mahad celinaa, waana u hambalyeynaa. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa kale nabad iyo guul iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara iyo horumar. Cadowgiinana Ilaahay maaragtay ha idiga badbaadiyo. Cadow badanaad leedihiin, maalin kasta waa dhimatiin. Dadka Soomaaliyeedaad difaacdiin iyo dalka Soomaaliyeed. Maalinkiina dhadiyaa taagantihiin, cawadiina dhadaa u jiiftiin. Waa idiiga mahad celinaynaa. Ilaahay kiinii dhintana jannaha geeyo, kiinii noolna sharafa ku noolaado intuu adduunka joogo. Intaas kadib waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaa inaan u mahad celiyo, inaan u hambaliyeeyo, si gaara ugu hambaliyeeyo labadii urur ee Beriire iyo Owdheegle dagaalka ka gashay. Labadaasu taariikhay soo hooyeen, waa u hambaliyaynaynaa. Waxaan leeyahay rag badanaa ka dhintay, ragga ka dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan isleeyahay waa shahiideene, Allah ha u naxariistaan leeyahay. Kuwoodii dhaawacmayna Ilaahay waxaan ka tuugaynaa in Ilaahay uu caafiyo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.